Xilligaas markaasuu yeelanaya. Ama xadiidka dee walsharu laysa ilayk, macnaha culimada waxay kuba fasiraan waa xadiid axaadiisan kuba yimi ducaa ulistiftaax oo kale iyo taas kuba yimi sharku adigu ma aha mid adiga xaggaaga ah, macnaa laa yudaafu ilayka oo dee Ilaahay wixii uu qadarayba waxaa wada xikmada ku wada dhisan oo taqdiirkiisa hore dee shar looma nisbaynayo Ilaahay, shar looma idaafaynayo bal maalan. Laakiin markay noqoto waxaan la qadaray iyo waxaan ruuxii musaabay iyo nicmooyin iyo waxyaalaba umuuraha xilwi iyo mur iyo shar iyo khayrba yeelanaya. Haddaba in kama qaala tacaala qul waxaa tidhaha kullun ama xasanaadkii sayi'aadkii labadiiba weeye, mid kastaaba min cindi illahi ilahay agtiibuu kaba ahaaday. Wa hadihi lusuul, haddaba usuushani mujtamicatun waxay kuba urursantahay, waa usuushan lixda ah, waxay ku urursantahay khaasatan waa shanta hore, fii aayaatin minha aayaad ay kaba mid tahay qowluhu tacaala walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Oo walakin albara haddii la yidhaho ruuxii muxsinkaa samafalaha, walakin albirana waa dalbiri weye, ruuxa ixsaanka iyo biriga u saaxiibkii waa man aamana billahi, kii isagu Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina. Markaas waxay shan qadarkiunbaa halkan kaba maqan. Waqowluhu tacaala ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, horeynu u soo maray shay kastaba anagu qadar baaban kuba khalaqnay, qadarkana maraatibtiisii waan sooba ogaanay. Wa minha qowluhu tacaala waman yakfur billahi, ruuxa Ilaahay kaba kufriyay, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, umuuraha ka kufriya, faqad dalla dalaalan baciida, hallow aad u fog aad u dheer buu lumay. Oo macnuhu noqonayo faqada waaya usuula wa arkaani aliimaani sita, usuushii iyo arkaantii iimaankee lixda ahayd, dee qadarkii baana aayadda un kaba maqan iyo aayadda hore, allatii usuushaasoo in fuqida haddii la waayo axaduhaa midkood la waayo irtafaca ismuliimaani bilasli, magaca iimaankuba wada sulayo. Haddii umuuraha mid kamiya mida laga waayo iimaankiiba uu israacaya, iimaan markaa ma jirayo weeyaanoo haddii midun lagaba waayo usuushii iimaan ismuliimaan bilasliba uu kor noqonayo. Taas baa macnuhu dee ruuxa caynkaasa dalaal aad u fog ayuu lumay weeye. Wa adlaqa waanu idlaaqay oo makaanahu halkaa faqdigii oo dee ruuxa umuuraha waayadii ayaa isma alkufri waa gaalnimo, oo dee haddii mid laga waaydo waa gaalnimo iyo juxuud laba inkirayo, walciyaadu billahi tacaala. Wanaxnu haddaba inagu mu'minuuna kuwa rumaynayaanay bidalika kaa kullihi, arrinkaas oo waa madkuurkaas wey, bidalika waa madkuurka, waa umuurihii iimaanka, waan wada rumaynaa dhammaantii. Laa nufariqu mana kala qaadayno, ma kala kaxaynayno bayna axadin axad dhexdii oo min rusuli rusushiisa ka mid oo rusushiisa dee barhna ma rumaynayno, barhna kama gaaloobayno. Gaalowga barhkood ama diidmada midkoodun la diidmo dhammaan la wada diiday, dee haddii la wada diidnayna iimaanka asalkiisa oo dhamiba ma jirayo wey. Wanusadiquhum rusushiina waan rumaynaynaa, iyagu waan u rumaynaynaa kullahum dhammaantood calaa maa jaa-u bihi wixii ay la yimaadeen, oo wax alle wixii ay la yimaadeen inuu xaq yahay, inuu hanuun yahay, in Ilaahay subxaana watacaala xaggii ay kaba keeneen oo dee dadka hidaayadoodna ay uba keeneen, taas baan wada rumaynaynaa. Alluqa asharx. Wanaxnu nu'minu bikulli maa sabaqa, waa umuurahanuun dee isku soo aynu soo aragnay dhammaantii waan wada rumaynaynaa, wanuqiru bihi waan qiranaynaa, wanusallimu lahu waan u hogaansamaynaa wey. Walaa nufariqu bayna axadin min rusuli, axad rususha Ilaahay kaba miduu soo diray say dee ama nasaara yeeleen ama yahuudi yeeleen annagu ma kala qaadayno oo dee aanu barhna rumayna barhna ka gaalownaa, dhammaanba waan wada rumaynaynaa. Kama qaala tacaala laa nufariqu bayna axadin min rusuli, wa qowlihi tacaala ama waqowluhu tacaala laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun, anagu axad iyaga ka mid oonu kala qaadayno oonu midkood dee intaanu rumayno kuwa kalena diidayno ama mid aan diidaynaa ma jirto, Ilaahayna kuwa u hogaansamaan nahay. Fanaxnu laa nufariqu bayna arusul, haddaan nahay dadkan muslimiinta, dadkan ahlaliimaan, rususha dhexdooda ma kala saarayno, ma kala soocayno. Walaa nu'minu bibacdin, barhkood ma rumaynayno, wanakfuru bibacdin, barhna kama gaaloobayno. Bal nu'minu bihim, waanu wada rumaynaynaa jamiican xaalayn iyagoo dhan, wanusadiquhum kullahum, dhammaantoodna waanu u rumaynaynaa wixii ay la yimaadeen oo fii kulli maa jaa-uu bihi, waxale wixii ay la yimaadeen ee min alwaxyi, waxyi ahaa Min cindi illaahi tacaala, ilahay agtiisana ay kala yimaadeen, inuu xaq yahay, inuu hanuun yahay, walow dee itibaaceena uu yahay shareecadeennii inaga laynagu soo dejiyey. Iimaanka rususha aan rumaynayna iyo dee bal farqiga iimaanka rasuulka ilaah iyo itibaaciisana hore aan u soo sheegnay, aan rumaynayna, aan raacayno, bal taasaan wada rumaynaynaa. Alkhulaasa: aliimaanu huwa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhiri walqadari khayrihi wa sharih. Marka kullun min cindi illah, ama haddaan soo gooyo walqadaru qadarkuna khayruhu khayrkiisa iyo wa sharuhu kullun min cindi illahi. Haddaan si hore iska watana walqadari khayri wa shari kullun wahuwa markaa qadarka, markaa dee qadarka qaybihiisaas khayrkiisa iyo sharkii, xulwii iyo murkii, kullun min cindi illahi, ilahay agtiisa buu kaba ahaado, wax meel kale ka yimi, waxay cidi samayseen taasi iyada ma jirto. Ilaahun baaba subxaana wa tacaala taqdiirkii iyo qadihii waxaan oo dhammi uu yahay. Allah subxaana wa tacaala aclam. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waahlu lkabaa'iri min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam fi nnaari laa yukhalladuun ida maatuu wahum muwaxiduun wain lam yakunuu taa'ibiin. Kolley sheekhu waxyaala uu soo yar celceliyaa jirta, walow dee imika intii hore ay ka yar badnaan doonto. Horaan fiqro u soo marnay inaynaan ruuxa muslimka ah dembi uu la yimi gaalnimo aynaan ku gaalaynahayn haddaanu bannaysanahayn oo macnaa aanu ku gaaloobahayn, oo dee haddaanu gaalnimo markaa dembigan xataa hadduu toobalaan ku dhinto aan lagu gaalaynayo in kuba gaaloobahayn, kollay naarku ku daameeye markaa maaha weeye. Bal adigu masaladii buu sii yar kordhinaya ama uu kasii basinaya. Wuxuu yidhi: wa ahlulkabaa'iri, dadka iyagu kabaa'irta u ehelka ah ee min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ummadiisa kaba midi, laa yukhalladuuna, laguma daa'iminayo oo kuma waarayaan, fi naari, naarta ku daa'imi maayaan, idaa maatuu, hadday dhintaan, walxaal hum iyagu muwaxiduuna, rabbi kuwa iyagu dee adigu rumaysan oo muwaxidiina yihiin ay towxiid kuba dhintaan, wain lam yakuunuu, yaanay noqonba, taa'ibiina, kuwa dembigoodii ka toobad keenay. Bal waanay noo sii socon doontaa. Waa dadkii iyagu kabaa'irta horta waa jamcu kabiiratin, ee dunuubtuna waxay labay u qaybsantahay oo dembi kabiira ah iyo dembi sagiiro uba qaybsamaa. Kolley waa nusuusuta inooguba timi. Bacdu salaf oo dee bal matalan kolley aqwaashooda ama laynooga soo naqliyay ay ahayd dee dembi kastaaba waa kabiiro. Iyagu bal mathalan dee qolooyinka ujeedadoodiyo qaradkoodu marka la eego waxaan dee macsiyadiiyo cidda la caaseeyo Ilaahay ah iyo marka macsiyo fudaydsigeed la eego, halkaa wax yari ma jirunbaa ujeeddadoodu ay ahayde. Laakiin dunuubtii kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsantaa. Iminka sakaa'irta iyada ruuxa camalkan saalixuu la imanayo, saweyse uu weysaysta iyo salaad uu tukada iyo soomkii iyo acmaashan saalixaadka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii muslimkaa kaga dhaafayaabo, taasaa kafaaro u ah. Nusuusta jaanibka ku timina aad baabay isaga badan tahay oo dee kole waa waxyaalaha garanaysaan. Waxyaalaha kale ruuxa muslimkaa sakaa'irtiisa lagaga dhaafaya waxaa kaba mid ah dheeraan uu ka dheeraado dunuubtii kabaa'irta ahayd, oo dembigii kabiirada ahaa hadduu iska ilaaliyo mid uu ka fogaaday uu noqdo, sayi-aadkiisii waxay noqonayaan mid laga dhaafo. Oo dee in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, haddaa ka dheeraataan waxyaalaha laydiin diidayo kuwiisa kuwooda kabaa'irta kuwa yarana kaba dhaafayna. Dee nusuustii kale kuba timi acmaasha saalixaadka ayna noqoneen. Ama iyada dembigii kabiirada ahaa dee kollay baltoobuu u baahanaya kabiira, laakiin maxaa dee ay tahay oo farqiga saqiira iyo kabiira u dhexeeya? Kollay umuuro kala duwan bay barhkood ama iyagoo cadad u yeelaya kabaa'irta, amase iyagoo waxa weeyaan dee tacriifinayaba, umuuro kala duwanba ama aqwaalo kala duwanba culimada laynooga soo naqliyey. Barhkood kabaa'irta yidhi waa toddoba uunoo malaa, dee kollay toddoba maahe, xadiidkii ijtanibu sabca almuubiqaat un bay eegeenoo intaasay kabiiro kaba dhigeen. Laakiin waa tan nusuus kala duwan oo dee iyadna kuwa aan kuba jirin oo rasuulka Ilaahay bal akbar alkabaa'ir kuba magacaabay Ayaaba jirta ama dee dunuubta min akbar alkabaa'ir dee uu kuba kaba dhigay 7700 yidhi, laakiin waxba cadad kuma xadidayno. Xagga bal tacriifka, bal maalan waana cibaara inoo soo socoto, sharaxa inoogu iman doontee, bal tacriifyadooda ugu roon dembi kasta oo isagu xad adduunyada ruuxa lagu oogayo leh, sandee sariiqadii iyo khamradii iyo waxyaalahan dee xuduudda leh, ama ay u soo aroortay lacnad saaxibkeeda, cidda waxaa samaysan la lacnado, oo lacnaduna dee waa ruuxaasoo naxariistiisa laga fogeeyo, dembigii ay u timi ruuxaasi inuu malcuun yahay ama la lacnadoo kale, ama waciid ama iyo goodi naar loogu goodiyey uu jiro ruuxaas inuu naar mudanayo gelaya ay tahay, amase in tabari rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba beri noqday, taasoo kale sida dee in man xamala calayna silaaxa falaysa mina iyo man hasha ama hashana falaysa mina iyo waxyaalaha tabarigu uu kuba sugan yahay. Bal umuuraha caynkaasa ee wixii dembigay u yimaadaan dembi yar maaha, waa dembi weyn oo dunuubta bal maalan dembigii ama xad isaga ay u soo aroortay ama lacnad saaxibkeedii la lacnaday ama waciid inuu naar gelayo ruuxaasuu naar waxan uu dee kuba gelayo waciidkaasi uba yimi, amase dee tabari ruuxii lagaba beri noqday oo kale kaasi isagu. Bal umuurahaasi waaba kuwa dee daabidna waanu yeeli karnaa, marka waa daabid fiican bay noqonayaanoo dee aan amhilo kala duwanna loo heli karo. Bal taas baa aqwaalahooda ka ugu dhow, ama aan dee ictiraad badan ama ictiraad aanu kuba imanayn ohoo dembigii kabiirada kaasuu noqonaya. Dembi kastoo waxaa ama wasfiga ku sifoobay wuxuu noqonaya inuu dembi kabiira a yahay. Bal taasi waa mid. Iyada kabiiradu waxay u baahantahay dee ruuxii muslimka inuu ka toobad keeno. Toobadna waa toobadii nasuuxadaydee shuruuddeeda macruufka lahayd, hadday casmi tahay iyo hadday iqlaac tahay iyo hadday nadam tahayba, oo nadamkii iyo iqlaac iyo casmigii, iyo haddii bal xuquuq la celinaya ay markaa meesha soo raacaan oo ciddii lahayd loo celiyo. Bal markaa ruuxaasi hadduu kabiiradii ka toobad keeno, toobad taasi ay dhacdo, kolley ka imika halkan laga hadlaya maaho, ee wacdigii Ilaahay baa jira, ruuxii toobad nasuuxa toobad keenay inuu ka aqbalayo toobadii lagaga dhaafayo dembigiisii. Bal dee wixii taa inoo yimina mashii'a iyo kumay xidhnaynba, oo bal markaa taasna hadalkan way kaba baxsan tahay. Marka maxaa fiqrada inooguba imanaya? Dadka dunuubta waaweyn kuba dhacay ee waxa weeyaan ku dhintay iyagoo dee muwaxidiina dhintoon Rabbi uu shariig yeelahayn dhintay, haddii ay dembigoodii intii ay noolaayeen towbad nasuuxo oo casmigii iyo iqlaac iyo nadamkiibale ay noqoto, dee taa iyada waa lagaba dhaafay oo dembigii towbadu tajubu maa qablaha taasi kuma jirto. Isagu marka horeba isagoo dembigiisii ka beri ayuu dhintay ama ka maydhan, laakiin dembigiibuu isagoo weynaa uu samaynayay kuba dhintay. Nusuus kala duwan baa jirto dee waciid siyaasi inay dadkaa ka midii naar geli doonaan, taas oo maaha macnaa in dhammaanba dadkii loo wada dembi dhaafayo oo ruux adugu mu'mini ama muwaxidnimo ku dhintay aanu naar gelin, in badanoo naar geli doontaa jirta, walow dee markay ruuxa mucayan noqoto siay noo soo socotayna horena u soo marri aan loo goynayn. Bal haddii uu bal maalan isagoon toobadkeen dembiga ku dhinto, macnaa waa kan oo horta siay noo soo socota ruuxaasi marka hore waa taxta almashii'a, Ilaahay baa arrinkiisa leh, xukumkiisa Ilaah baa leh, siday dee kolba isagu markaa iraadadiisa iyo mashiicadiisu ay keentay. Oo macnuu waxa weeye ama Ilaahay dee ruuxaas hadduu isagu doono waaba ka dhaafayaayo naarba ma gelayo, waana dembigii isagoon ka toobadkeenin buu dhintay, ama dee hadduu doonana cadligiisa waa u qabanaya. Ee laakiin haddii bal dembigii loo ciqaabo, cibaaradeenna hore weeye, naar ruux muslimi kuma daa'imaye, ugu dambayn si uu kaga soo baxaba waa looga soo saare, ama shafaacaha kaga soo baxo ama raxmada rabbalcaalamiin oo dee wax kale la jirinba ha kaga soo baxo. Waxa weeyaan kolley kii ka soo baxa weeyaan oo ruux mu'mini kuma hadhayo naaro, kuma daa'imaya, ugu dambayn janno ayuunbaa la isugu tegaya. Intaa weeye inta uu halka hore inooguba sheegay, ama bal yar dee yar murtiyeyn uun. Marka wuxuu yidhi waa ahlulkabaa'iri, dadka kabaa'irta u ehelkaa ee min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed ummadiisa kaba mid ah. Kollay laba qaws ama ayuu dhexdeeda inooguba jira ama laba macquufu dhexdooda inooguba jira. Macnaa nuskhooyinka qaarkood ee kitaabka ay cibaaradani dhacday, nuskhooyinka qaarkoodna may dhicin. Marka haddaan dee lafdigu waa dadka ahlulkabaa'ir ee ummadeennan kaba mida mafhuumkiisa aan eegno, mafhuum mukhaalafo.
Hadduu ruuxani kabaa'ir uu ehelkeed yahay, dembi kabiiraha kuwaa la imanaya uu yahay, uu ummadihii kale inagaba horreeye yahay, dee xukunkiisu inuu tan ka duwan yahay ayaaba mafhuumka uu noqonayaa. Bal ciddii dee mafhuum mukhaalafo ictibaarisaa wixii kaba imanaya, ciddaan mafhuum mukhaalafo ictibaarin marka la eego usuushooda iyo duruqdooda ama masaaligtooda ay wax kula soo baxanay istinbaad kulaba yimaadaan, wuxuu noqonayaa wax laga aamusaye. Bal haddaan dee taa u yeelo waayo oo kolley ujeedadiisna waxay dee nusuustii inoo timi dee rasuulka Ilaahay kaba hadlayo kolley ummadan baabay ay kuba dhacaysay. Laakiin dee kolley taasna waa kalaam yar nadar ku sugan yahay sida shaarixuba yidhaaho, oo nadarku wuxuu ugu sugnaanayaana dee bal axaadiistii rasuulka Ilaahay inoogu sheegay ruuxa qalbigiisa mithqaalu daratin min iimaan uu kuba sugan soo bixi doono, noor laga soo saari doono. Takhsiis ummad lagu khaas yeelay ama ummadeenna lagu khaas yeelay may jirin. Ee dee rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay un ciddii adnaa shay min aliimaan uu qalbigiisa kuba sugnaa adigu in lagaba soo saari doono, naar laga soo saari doono. Taasna bal lafti kol haddaan takhsiis ku sugnayn, dee in ummadihii kalena wixii dee intaan shareecadoodii la nasakhin in la bedelin xaaladoodu taa ahayd inay tan noqonayso ayuunbaaba kaa isna daahirkiisu noqonayaaye. Bal laakiin cibaaradu waxay keenaysaa taasa, nuskhooyinka qaarkoodna may dhicinba. Wahlulkabaa'iri min ummati Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, eeg laqbadayda fi naari waxay ku tacalluqaysaa ficilka ka dambeeyay ku tacalluqaysaa. Oo markaa maxaan odhanaynaa? Laa yukhalladuuna laguma daa'iminayo oo laguma waarinayo, fi naari naar laguma waarinayo. Haddaad marka horeba intaan taa gaarin aad tidhaa wa ahlulkabaa'iri min ummati Muxamedin sala allahu caleyh wasalam fi naari naar bay ku sugan yihiin, dee waxa weye waana bacda qolooyinkii raggii hore kuwoodii ugu horreeya, raggii hore kitaabka sharxay barhkoodna waa say kaba dhigeen. Wixii u jeeday waxa ka duwan baa inoo soo baxaya. Ee wuxuu u dambaysiiyey uun ficilkii oo dee wixii ku tacalluqaya soo horreysiiyey jaara majruurkii, waa sajciga ilaalinteeduun weeyaan. Yukhalladuuna, muwaxiduuna iyo cibaaraadkiisana oo yar xaggan taxsiin lafdi, lafdiga iyo alfaadda qurxinteedii uun baaba tan keenay iyo xagga sajcige. Fi naari waxay ku tacalluqaysaa yukhalladuunadan, oo markaa macnuhu waxa weeye wa ahlulkabaa'iri min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam laa yukhalladuuna kuma waarayaan oo lagu daa'imin maayo fi naari naarta idaa maato hadday dhintaan, walxaal hum muwaxiduuna iyagoo muwaxidiina ay dhintaan. Marka in fiqradu markaa waxay radin u tahay khawaarij iyo muctasilo, oo khawaarijna waynu soo marray qowlkoodoo dee horaa waxyaalaha inoo horreeyey, oo waxay qabaan kor hadduu ruuxu dembi kabiiraa ku dhacay inuu ku gaaloobayo. Yada tooba hadduu ka toobadkeenu ka soo noqday dee cidi uma diidaysa, laakiin hadduu saa ku dhinto inuu gaaloobayuu gaalba yahay, naarna ku daa'imayay qabaan. Muctasilana dee islaamnimadkii way kaga saarayaane, laakiin gaalnimo baanay odhanayn, waa gaal adduunyo intuu joogo ma odhanayaano. Arrintooda mansilo laba mansilo udhaxaysa ayay ku sugaan ahlalkabaa'ir. Islaamkiina way ka tegeen, gaalnimadiina taasee mansilo labadooda udhaxaysay ku sugan yihin, laakiin aakhira markay noqotay hadduu saa ku dhinto iyaguna naar buu ku daa'imayaa bay leeyihin. Marka nusuustii wacdiga oo dhan dee taas baa meesha kaba baxaysa, ayaa kaba baxaysa. Markaa fikradu iyagii bay radin u tahay oo xaalku taa maaha ee ruuxii muwaxidnimo ku dhintay kabiiro kasta ha sameeye, kollay marka horena arrinkiisu waa taxta almashii'a, marka dambena haddii uu galaba wixii naar ka galay dee cidi way gelaysaa oo naar waa la geli oo markaa dad ahlkabaa'iroo badani way geli laakiin naar kuma daa'imayaan oo kuma waarayaan. Ugu dambayn naarta waxaa isugu hadhaya un dadkii ehelkeeda ahaa oo dadkii kufaarta ahaa ee calaa sabiili taabiid u gelayay, waana kuwa dee Ilaahay laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Ama xataa kani dee marka hore waa guban, kuleelkeedii ololkeedii waa dareemiyo dhibkeedii, laakiin marka dambe sida dee xadiidkii bal xadiid aham xadiis noogaba timi saxiixa kuba sugan Muslim iyo dee waaba iyagu dhimanayaan oo marka dambe laga soo saaraaba dee iyagu lasoo noolaynaya une. Markaa hore dadka ehelkeeda ah kuwan ah aan dee nolol la lahaysan, dee dhimashana aanay jirhayn oon dhimanayn maalinka iyadoo waqti kastaba geeri waxay ku dhintaan ay u imanayso. Marka wuxu uhi wain lam yakunuu taa'ibiina, iyaanay noqonba iyagu kuwa dembigoodii ka toobad keenay, iyaanay noqoninbe iyagu naar waxa weeye kuwa aan ku daa'imahayn weeye, taasoo naar kuma daa'imayaan. Sababtuna waxa weeye haddii uu toobad keeno Dee sidaan marka horeba sheegay, khilaaf kuma sugnaa in toobadii kol hadday nasuuxatay dembigii ay tirtirayso, markaa kaasi marka hore naar gelmayi maayo wey, oo isagu dee taas bal dee Ilaahay inuu ka tooba aqbalaya xataa mashiicayo kuma xidhin. Ee waa haddii kii dhintay isagoon taa'ib ahayn ayaa xaalkan ama xukumkan leh. Bacda an laqullaha, intay Ilaahay la kulmeen dabadeed, caarifiina, iyagoo garanaya dee towxiidkiisii iyo isagii oo dee mu'miniina rumaysan. Kolley iyadna malaa barhkood baa nuskhooyinka qaarkood baa caarifiina uun kuba gaabsaday, waa tan mu'miniina inoo taale, laakiin shaarixan Ibn Abilcizi oo kale wuxuu ama yar nooc yar ictiraad yar mu'aakhada ladiif ahoo uu kaba cabiro, hadduu mu'miniina keliya uu yidhaaho ama mu'miniina uu yidhaho intanuu caarifiina yidhi ayaa ka mudnaan lahayd. Kolley taa wuxuu ku cileeyeyna ruuxa Ilaahay garanaya dee waxa weeya rabbinimadiisiyo taa garan, laakiin aan rumayn, dee garashadaasi ma keenayso inuu waxa weeyaan dee xataa islaamnimo dee looguma xukminayo, gaal unbuu ahaanaya garashadaas. Garasho keliyana, macrifo keliyana cid ku kaaftoontay malaa ninkaa Jahmi loo odhanaya jiro, dee qowlkiisuna uu baadil ahaa, waayo Ibliis dee rabbigii waa yaqaanay, waana kanoo dee ka kufriya haddana gaalkaba, Fircoon iyo in badanoo kuwa kufaarta ka midi, marka way iyaguna garanayeenba rabbigooda, oo taasa Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay. Kuwii kufaarta marka la weydiiyey samooyinkan iyo dhulkan iyo yaa abuuray, Ilaahba abuuray bay lahaayeen, haddana dee iimaan lagama helin. Marka caar macrifo keliya uun dee ma keenayso ruuxii islaamnimo in loogu xukmiyo, looguma xukmiyo, ruuxii gaalunbuu noqonaya. Laakiin dee ujeedadiisa kolley caarifnimadan macrifo dhaba oo hagaagsanoo taa iimaan ka dhalanayo, tasdiiq kaba dhalanayaba ah. Bal waxay leeyihin cibaarada riya roonayd inuu dee mu'miniina yidhaaho ee caarifiina aanu odhan. Bacda an laqullaha caarifiina wahum iyaguna qolooyinka ahlalkabaa'ir fii mashii'atihi, iraadadiisa mashii'adiisay ku sugan yihiin iyo wa xukmihi, xukumkiisa, oo dee markaa lasoo saaro in bal naar hadday galaan kuma daa'imayaan, oo taasi waa mid. Laakiin intaan dee xisaabba la joogeen naar iyo janno laysla gaadhin, waxay noqonayaan mashii'adii Ilaahay bay ku sugnaanayaan iyo iraadadii iyo xukumkii. Waabatan mashii'adna inshaa hadduu doono ghafara lahum, uu dhaafaya, bifadli, fadligiisa ugu dhaafaya, oo markaa biduuni cadaab bay janno gelayaan iyagoo dunuubta kabaa'irtaa la dhaadhaceynay ka toobadkeenin. Kama dakara caza wajalla, si Ilaahay sheegay fii kitaabih, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Oo Ilaahay wuxuu sheegay dee in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, haddii ruuxu isagoo mushrik ka dhinto asal ahaan Rabbi uma dembi dhaafayo, naarna sina ugama baxayo weeye. Laakiin wayakfiru, waa dhaafayaa Ilaahay, maa duuna dalika, madkuurkaasoo shirki ah wixii ka waabsan ka sokeeya ee gaadhsiisnayn shirki yuu u dhaafayaa, liman yashaau, ciddii uu doonu u dhaafayaa. Oo dembigu kol haddaanu shirki ahayn, ruuxuna ku dhintay isagoon ka toobadkeenin, taxta almashi uu ku sugayo, haddii Ilaahay doono fadligiisa iyo naxariistiisa ugu dhaafiyo oo wuxuu geli markaa janno, sida dadkaa kaleen dembiba lahayn ama dembigoodii ka toobadkeena ay u gelayaan cadaab la-aan buu u geliba taas. Laakiin mashii'aday ku qaydantahay. Ama dee waxay laa taqnadu ya ayuha aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Aayaddaa iyada Ilaahay sheegay dunuubta dhammaan iyadoon mashii'a lagu qaydin, iyadoon dunuubta dembina laga soo reebin, waa kufri iyo wax ka hooseeya aan la kala qaadin, Rabbi dunuubta inuu dhaafayo. Ee waxa weeye naxariista Ilaahay kuwa israafka la yimi ha kaba quusanay. Aayaddaas iyo aayaddan kolley dee say markaa ay kala yihiin macnahoodana laguma jamciyo. Tani waa ruuxii towbad la-aan dhintay ee towbad la-aan ku dhintay baa mashii'adan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ay u taallaa. Ama aayaddaasi waa ruuxii isagu waxa weeye in dee noolaabaa lala hadlaya ee markaa adduunyo joogay, oo haddii ruuxu uu toobad keeno dee naxariista Ilaahay ha ka quusanina weeye, dunuubtiinii ka soo noqda, dembigu wax kastaba ha ahaado, shirki iyo wamaa duuna, waxa weeye iyadoon kasro iyo khilad iyo waxba aan leegin iyo cidam, Rabbi subxaana wa tacaala ka dhaafaya weeyaan. Oo kaasi waa towbadii oo ruuxii dembigiisa ka toobad keena lama kala qaadine, shirki iyo keyrkiiba waa laga dhaafayaa. Gees kalena towba iyo towba la-aanba waxmeedee towbaa jirta, ee bal markaa mashii'a kuma qaydnaan leeyahayo, ee waa asal ahaan iyadna dhaafidda Rabbi ka dhaafaya waa cala alidlaaq, oo taasna mashii'a kuma xidhna kol haddii towbadu dee shuruuddeedii ay buuxsanto. Ama kani waa ruuxiisaa kuba dhintay, kii gaalnimo ku dhintay looma dhaafayo.
Laakiin hadduu ka toobad keenay intii uu noolaa, toobadii caadiga ee nasuuxadii ka toobadkeena, Rabbi uu ka dhaafaya. Kii waxa weeyaan marka aan shirki waxaan ahayn la dee isagoo muwaxida un dhintay, dunuubtiisa kale haba badnaatee, kaasna Ilaahay hadduu doono waa dhaafaya, taxta almashii'a. Wayashaa hadduu doonana cadabahum fi nnaari bicadlihi, cadabahum waa cadaabayaa, fi nnaari naar, bicadlihi waa cadaaladiisii, oo dee waa wixii ay geebsteen, waa wixii ay galabsadeen weeye mooteenoo cadligiisii ayaaba kuwa cadaabaya. Oo taasi waa mid dee gees si guudna in ruux kasta aan nidhaahna taxta almashii'a ku sugan yahay, laakiin dee kolley dad ahlal kabaa'ir oo naar gelaya way jiraan si guud, iyadoo cid mucayana aanay dee taasi ahayn. Uma yukhrijuhum wuu saari doonaa Ilaahay hadduu naar geliyo cadaabo, minha min annaari naartii kaba saari doonaa, biraxmatihi naxariistiisa iyo wa shafaacati shaaficiina kuwa shafaaco qaadeen min ahli daacati. Horeynu shafaacada u soo marnay, malaa'igtii way shafaaco qaadaysaa, ambiyadii baa shafaaco qaadi, bal dadkii mu'miniintabaa shafaaco qaadi. Dad aan wax khayroy sameeyeen jirin, dee iimaankaa laga helay dee aada u kooban un mooye, ayaana Ilaahay raxmata rabbi alcaalamiin ugu dambayna lagaga soo saarayaa naar. Oo bal maalan dee waaba sida xadiidkii kuwa yimi, kuwa inta dee saasa iyagoo gubtay laga soo saaro ayaa marka dambe lasoo nooleeyay, ahlaljannu inta hore ku magacaabi doonaan, dee marka dambe magacu waa ka tegi doonaaye, aljahanamiyiin oo kuwii reer jahanamo oo kale, oo dee barkood baaba dee cutaqaa raxmaan. Bal markaa in Ilaah baa naxariistiisa iyo shafaacata shaaficiin min ahli daacati, shafaacaduna dee waa Ilaahay iidankiiba ay tana noqon, oo marka Ilaahay u idmo ayaa ciddii shafaaco qaadaysa shafaaco qaadaysa. Uma yabcahum marka uu soo saaro naar ka soo saaro dabadeed ayuu Ilaahay wuxuu u dirayaa, gelinayaa ilaa jannatihi, jannadiisii buu gelin, inta dee waxa weeyaan lasoo nooleeyo oo dee caadi iyo dee sidii lagaba soo dhigayo dee si ay janno ku gelayeen. Taas buuri. Wadalika tani waxay tacliil u tahay hadalkaa inoo horreeyey ayay bal maalan tacliil u noqonaysaa qowlkiisanu yidhi wahum fii mashii'ati wa xukmi, oo iyagu waxay ku sugan yihiin Ilaahay mashii'adii xukumkii ilaah hadalkii ka dambeeyey ayay tani intani tacliil u noqonaysaa. Wadalika kaasna waxa weeye oo macnaa waxaa dee ay taxta almashii'a ugu sugan yihiin, bal maalan dee keenayana in dee ama Ilaahay subxaana watacaala u naxariiso isagoon wixii ka wada dhaafo, ama dee muddo uu ciqaabo uu cadaabo laga dahiro, marka dambena janno ay ku dambeeyaan kolley aanay naar ku daa'imahayn. Biana Allaha Ilaahay tacaala nasahnaa yatawallaa waa tawaliyey ahla macrifati, Allah waliyu aladiina aamanuu, bal waa Ilaahay weligooda umuurtooda tawaliyaya u nusraynba. Walam yajcalhum kama dhigin kuwa ahla garashadiisa iyo dee kolley hadalkii hore caarifiinadii baa soo noqon. Waxaan uga jeedaa waa dadka dee isaga rumeeyey ee gartay ee iimaanni markaa laba yimi, Ilaahay waa tawaliyayaayo. Walam yajcalhum kama dhigin fi daarayni labada daarood, hadday tahay tan adduunyo iyo hadday tahay aakhiraba, oo bal maalan kaahli nukrati ay kaahli inkaari wajuxudi, kuwan inkiray ee beeniyey taas iyagoo kale kamuu dhiganoo dee adduunyadiina kuma sino aqwaashoodii afcaashoodii umuure iyo waxay mudanayaan, aakhirana saasoo kale dee halkay gelayaan iyo taa kuma sinna, oo dadka kale gaaladii lama sinna wey. Aladiina ahla nukradii buu sheegaya, macnaa ahla inkaari wey, khaabuu hungoobay min hidaayati hanuunintiisa kaba hungoobay oo kaba qado dee kufaar iyo munaafiqiintii. Walam yanaaluu aan gaadhin oon helin weeyoon asiibin wilaayatahu wilaayadiisa, oo dee waxa weeyaan waa keenu soo marnayba shalay dadka mu'miniinta inay awliye Ilaahay yihiin, walow dee ay taas maraatibtooda tafaawut weyn ay uba dhaxayso. Haddaba kuwan iyagu markaa hore uu khaabuu kaba cabiray, kuwa hungoobee ka qaday naxariistiisa ee kufaar iyo munaafiqiin ahaa, dee wilaayadiisana aan helin, aan wax wilaayadiisa ka mida aan asiibin aana helin, kuwa Ilaahay lamuu simin oo kalamuu mid dhiginoo dee iyagu waxa weeye kalamuu mid dhigin. Sidaa daraaddeed iyagu waa kuwa marka dambe hadday naar galaanba oo marka hore dembigii laga dhaafin ka soo bixi doona. Kole nuskhooyinka qaarkood ee kitaabkana walam yanaaluu min wilaayatihi baa dhacdo, min baa halkan la socoto, dee waana kasii yaroo dee wax wilaaye ah oo tani wilaayadiisii aan gaadhin oo dee, laakiin marka mintan lasii geliyo oo kale waxay keenaysaa adnaa shay dee haba noqoto, shayka ugu yar ha noqotee, wax wilaayadiisaas dee iyo tawaliga uu dadka ahla daacatihi tawaliya ama ahla macrifatihiba saa uu kaba cabiray in ay helayaan aan helin. Markaa sheekhu ducuu ku khatimo, waayo arrin weyn weeye.
Oo dee waaba in had iyo goor haddin kastaba camalkaagu ha fiicnaada, iimaankaagu haddaan khaatimo fiican helin oo islaamnimadkii aanad kuba dhiman, dee khatartaasa dee iyadoo dee halaag kaa daa'imka ayaa meesha taal. In dee in khaatimadii oo dee ruuxa u fiicnaan weydana dhibaatee waa dee halaag adigu daa'imahe. Marka wuxuu yidhi isagoo ducaynaya: Allaahuma Ilaahayow, yaa waliya alislaami, islaamka ka arrinka dee weligiisa ah weeye, wa ahlih, weliya ahlihi weeye, ehelka islaamka iyo mu'miniinta weligoodow, habitnaa nagu sug, cala alislaami, islaamnimo nagu sug, xataa nalqaaka bihi, oo dee khaatimada noo fiicnee ayna qowlkaa haabitkaa iyo islaamnimona nagu sug ilaa aan ka dhimanayno, oo xataa nalqaaka bihi, ilaa aan kula kulmayno, bihi bilislaami, annagoo muslimiina ilaa aan kula kulanno dee saa kuba dhimanno. Rasuulka Ilaahay ducooyinkiisii uba badnaa waxaa ka mideed: yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Waxaa kaloo ducooyinkiisii ka mideed: allaahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatik baa kaba mid ahayd. Hadalkan ama ducadan sheekhu kuba ducaysanay iyadna xadiis bay kuba timi, oo xadiis Dabaraani kolley kitaabkiisan Awsadka ah ee kolley kabiirkana uba tiiriye uu kuba wariyey, iyo Abu Yacla iyo Khadiibna taariikhda Baqdaad uu kuba wariyo, ayaa waxa uu kuba yimi Anas ibnu Maalik baa xadiidku ahaa, adigu nin Cabdulxamiid ibnu Waasil la yidhaaho ayaana warinayay, inuu yihi rasuulka Ilaahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: yaa waliya alislaami wa ahlih masiknii bilislaami xataa alqaaka calayhi. Bal xataa nusqooyinka kitaabka halkan habitnaa bedelkeeda masikna baaba barhkoodba dhacday nusqooyinkan iyo dee qolooyinka qaarkood lafdigaasay sharxadeen, waana lafdiga xadiiska oo macnaa rasuulkii Ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh odhan jiray, ku ducaysan jiray. Dee xadiidka ayaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diinik buu la mid yahay. Waa cibaaradan laakiin oo maaha cibaaradan imaka, waa duca soo aroorto ma'huura weeye. Yaa waliya alislaami wa ahlih masiknii bilislaami xataa alqaaka calayhim. Kolley Haythami kitaabkiisa Majmac dee kuwa mujaladaadka atay kolley mujaladkiiba 500 buu ka dhigaa, mujaladka saddexaad ayuu noqon dee akhiradiisa ama 1400 iyo kolley dhowr iyo adigu toddoba meelaha 70 baan filaya inuu ahaa raqamkiisa marka arqaamta guud ee aan eegno. Marka isagu markuu dee duruqdiisi iyo ciddii warisay iyo isagoo markii hore ee tacliiqa iyo takhriijka ku lahaa kitaabkan aanu yidhi xadiidka dee muu arag markaa hore, deetuu yidhi u malayn maayo inuu jiray ama uu ansaxayo uu yidhi, iyo haddana waxyaalo kale iyo cidkuba adigu waxyaalo ka soo warramo. Ugu dambayn hadalkiisa wuxuu yidhi wa jumlatu lqowli ana alxadiida cindii xasan lisnaad, waa cibaaradiisii. Marka dee laysku soo xooriye hadalka, waayo waqtiya uu lahaa dee aanu isku taagin baa jira. Markii dambe Dabaraani cidi ay ku baraarujisay inuu Dabaraani ku jiray, haddana bal maalan fuay kutub kale oo ayuu helay oo ajzaa ahayd buu kaba helay. Ugu dambayn baa wuxuu yidhaahaa marka hadalkiisa laysku soo duuduubo ana alxadiida cindii xasan lisnaad, xadiisku agtayda waa isnaadkiisu waa fiican yahay, waa xasanulisnaad buu ka cabiraa, waana dee silsilada saxiixada saasuu kaba cabira. Macnaa waxaan u jeedaa waa lafdigan ducadan ah waa duca ma'huura weeye. Yaa waliya alislaami wa ahli, dee lafdiguna ah masiknii bilislaami xataa alqaaka calayhi, bal lafdigan arkayna kolley halkaa bihida bedelkeeda xataa alqaaka calayhi, laakiin waa ducadii markaa waa ma'huur. Bal waan ku yar raagayba alluqa nukrati inkaaruhu wa juxuuduhu, oo waa ahla inkaari wa juxuudi, kuwa dee inkirayn weeye lafdigan nukra. Asharx: ina murtakiba alkabiirati, kabiirada ruuxa ku dhacay ee fuulay ama ku dhacay, wahiya kabiiradu maa warada fiihi wixii uu ku soo arooray weeye xadun xad, aw lacnatun lacnad, aw waciidun binnaar, ama goodi adagoo naar laysuu goodiyey, aw wasfun shadiidun fii shani, ama sifayn adag daran oo dee waxaan laguba sifeeyey shaniga camalka iyo ficilkaasi, ruuxa taas laa yukhalladu fi nnaari, naarta laguma daa'iminayo, in dakhala hadduu galo weeye. Maha ilowga ilow buu gelaya, waa taan nidhi waa taxta almashii'e, laakiin cidi way gelaysaa oo ahlal kabaa'ir deed oo dadka shafaacada ku soo bixi, naxariista ku soo bixi, waa inay dadka kabaa'irtaa laba yimi, bal markaas way gelayaan, cidi way gelaysaa. Laakiin markay ruuxa mucayan noqoto, ruux loo jasminayaa ma jirto, loo goynayaa ma jirtee, haddii uu galo kuma daa'imayo, liannahu isagu maata cala tawxiid, tawxiid buu ku dhintay.
Xataa waa in maata haba dhinto min gayri towbatin, oo hadduu dee towba ku dhintay iyada taas dee ilaah baa ku wacdi iyo ballanqaad ilaah baa jira inuu ruuxii toobadkeena towbadiisa ka aqbalayo, towbadaasna wixii hore o dhan ay duminayso kol hadday towbadu dee ay casmigii iyo iqlaac iyo nadamkii kulansato. Marka isaga kaasi dee lama odhanayo waa taxta almashii'a iyo kaasi isagu marka hore dembigiisa uu ka tirtirmayba, lama odhanayo ahlalkabaa'ir beri hadduu sameeyey dee maanta dembigii waxba kama haystaan, kol hadduu intii uu noolaa ka toobad keenay waa ruuxan toobad la'aan ku dhintay wey. Wamaadaama kol hadduu daa'imayo ama arrintu ay tahay qad laqiya Allaha caza wajalla mid ilaahay la kulmay oo ku dhintay weeye mu'minan bihi xaaliya isagoo rumaysan oo caarifan bihi garanaya, fa inahu kaasi taxta almashii'ati mashii'ada hoosteedu ku sugan yahayo in shaa allahu rabbi hadduu doono caaqabahu bicadlih cadligiisa ayuu kuba ciqaabi, oo haddii la ciqaabo dee waa wixii uu geystayba galabsaday waana cadligii ilaahay. Wacadabahu binnaari naar buu ku cadaabi, laakiin laa yukhladu fiiha laguma daa'iminayo kuma daa'imayo, bal yakhruju minha wuu ka soo baxayaa biraxmat illaahi ilaahay naxariistiisuu kaga soo bixi, wa bishafaacati shaaficiina kuwaa shafaaco qaadaya ee dee rasuulkeennii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Muxamed ah uguba shafaaco badaya saynu soo marnay, iyo ambiyadii kale iyo rusushii malaa'igtii bal dadkii mu'miniinta ahaa kuwa shafaacadoodana uu kaga soo bixiyo min ahli daacati dadka iyagu daacada wehelkaa ah. Wa acdamuhum Muxamadun sala allahu caleyh wasalam kuwaa shafaaco qaadayana ka ugu weyn uguna shafaaco badan cid ugu shafaaco qaadaana ay ugu badan tahay waaba Nebi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wain shaa allahu taasi waa markaa hadduu naar galo. Wain shaa allahu haddii ilaahay doonana cafaa canhu uu kaba saamixi dembigiisiiba wagafara lahu bifadlihi wa karamih markaa fadligiisiyo kara waxa weeyaan ilaahay kaga dhaafi oo deeqdiisa iyo fadligiisaasuu kaga dhaafayaayo marka horeba naar ma gelinayo. Bal taasba weeye xaaladu. Wa kullu dembin dembi kasta oo siwa shirki gaalnimo aan ahayn turjaa lahu lmakfiratu waxaa la rajaynayaa dee naxariis waa loo rajaynaya dembi kastoon shirki ahayn oo ruux kuba dhintay in ilaahay ka dhaafo waa la rajaynayaa taas oo waa la rajayn dee walow dee xaggii kalena loo baqanayo oo ruuxii dembigiisa in loo qabto oo ilaahay cadligiisaas dee uu kula markaa kula mucaamaloodo uu u qabto taasna looga baqanayo oo dee maaha dee in turjaa lahu lmakfira asal ahaan waa loo dembi dhaafayaayo kol haddii aanu iimaan meesha jiro dembi waxba ma yeelaysay murji'adii ay yidhaaheen dee waa qulaat lmurji'a weeye maaha murji'atu lfuqahaadii aan shalaya soo hayno iyo waxaa qowlkood waa san imaka aan haynay halkan noogu sugan ayuunbaa murji'at lfuqahaa qowlkoodu yahay. Turja lahu lmakfira kama qaala tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ayadda qayb baan soo aragnay. Wakama fi xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay xadiidkiisa sida kuma sugnayn waman asaaba min dalika shayan uma satarahu allahu fahuwa ila allah in sha'a gafara lahu in sha'a cadaba. Oo waa xadiidkii dee baycadii iyo waxyaalahaasu lahaa dadkii la mubaayacooda inaydaan rabbi u shariig yeelin oo acmaashii qaarkood aan la samayn bay ahayd. Bal markaa ruuxii dee wixii aan shirki ahayn weeye dunuubtii horreysay ee uu lahaa waxa inaydaan samayn igula mubaayacoodaba baycadan baycata nisaaba la yidhi. Waman asaaba ruuxa asiiba min dalika waa madkuurka ayaa waxaa la soo sheegay shay-an shay de waa shay-an min dalika xaaluu kaga mid yahay shay-an shay asiiba ama shay-an shay asiiba min dalika madkuurka iyo dunuubta hore ee uu rasuulku lahaa inaydaan waxaa samayn igula mubaayacood oo igula cahditama wax ka mida kuba dhaca uma satarahu allahu ilaahay asturo isaga uu asturo oon cidna bal maalan taas xaddi iyo wixii adigu ilaahay baa u qariyo u asturay macsiyadaa weynna waa ku dhacay fahuwa kaa sha'nigiisu ama arrinkiisu ilallahi ilaahay xaggii buu ahaaday. In sha'a gafara lahu rabbi hadduu doono u dembi dhaafaya wain sha'a cadabahu haddii uu doonana rabbi waa cadaabaya. Bal markaa taas weeye wixii aan dee taasba jin aan ahayna ee ama asal ahaanba ruuxaas dembigaasi waxba ma yeelayo qowlka wulaatulmurji'a ama kol hadduu dembigaa ku dhacay looma dhaafaye waa ahlu naar uun ku daa'imaya. Labaduba dee waa labada qowl ee midba nusuustii qaybun intuu eegay ama wacdi buu eegay ama waciid intii kalena kaba tegay oo bal markaa dee dadka iyagu ama dee mubtadicad khawaarij iyo muctasile iyo murji'a ayaa labadaa daraf kala sugnaa ayuunbaaba arrintoodu ay tahay. Laakiin qowlkii xaqa ahaa Waa kan nusuustiina waa qowlkii ay nooguba timi oo adigu taxta almashiic kuba sugayn. Xadiidkana ciddii warisay xagga hoose idinkuba dhigtay, waa waxaa muraajacayn kartaan dee isagoo dhan bayna intan kuma dhammay, waa intii ugu dambaysay un xadiidka. Kolley waxaanbaa heesheeda ku dhacaysaa kilaahuma min dariiqi Abi Idriis Caadi bni Cabdillaahi can Cubaydata bni Saamit. Imay suurtageli ama dee waaba iska iloobay inaan kitaabka aan asalkii u laabmo. Wax kale maaha, dee xadiidka waa caadiye, waa ninkan magaciisa, ninka taabiciga Cubaadat bnu Saamit kaba warinaya. Bal insha Allah waxaan ka sheede, bal imaka yaanan odhanin waxaan isleeyahay, aanan is odhanin oo waxba intaasoo hadalkaygu markaa uu khadaba yahay, walow aan islahayn meesha waxba ku jira, aan isleeyahay dee ninkan tasmiyadiisa iyo magaciisa hadduu Abi Idriis Alkhawlaani yahay, kolley meesha waxyaal baa jira. Laakiin bal insha Allah idinkuna intaa waynu eeganana, markaa wixii maalinta dambe aan isu nimaadno ayaan sheegi doonaa. Waa cibaaradan baan sheegaya min dariiqi Caaid ibnu Cabdillaahidan ama min dariiqi Abi Idriis Caa'id, waa ninka taabiciga ah ee xadiidka Cubaade kaba warran. Bal insha Allahu tacaala markaas baa inuu sida yahay iyo inuu yahay Abu Idriis Alkhawlaani, magaciisu dee Caayid ma ahayn, Caa'idullah baa la odhanaye. Bal markaasaan hubsan doona imika, laakiin waxba ma odhanayn, waayo waanan markaas ma xusuusanba. Wahada bal markaa arrinkiisu kaa weeye. Wahada xataa walay macnaa xukumkaa iyo arrinkaa aan soo sheegno ah taxta almashii'a inuu ku sugnaanaya, xataa walow maata, haba dhintaba weeye. Bal de waa siday tahay arrin murtakibulkabiirati min gayri tooba, hadduu tooba kuba dhintay waa taan leenahay dee toobadii way atowbatu tajubu maa qablaha, sida xadiidkii rasuulkuba aha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna dee uu yidhi waaba dee taa uu ku ballanqaaday nusuustii Qur-aanka inooguma sugnayd ee arrinkan waa ruuxa dee tooba la'aan kuba dhintay baa xaaladiisu tan tahay. Wahada huwa alxaqu, kani waa qowlka xaqa ah weeye, khilaafan lilmuctasilati, inagoo halkan kaga duwan oo dee qowlkeenu kaga duwan iyo ku khilaafayna Muctasile iyo walkhawaariji, khawaarij aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi bikhuluudi fi naar. Xagga magacowga ha ku kala tagsanaadeenoo waa gaal iyo dee mansila bayna mansilatayn arrintooda ha noqotee, laakiin dee waxa iyaga himaarta ka dhala waxa ka ratibaya waa mid keliya uun oo yidhi naar uu kuba daa'imaya. Wadalika kaasna waxa weeye oo arrinkan ah in dee waxa weeyaan xaaladoodu ay sa noqonayso taxta almashi ay kuba sugayiin, dee naxariisna kolley loo rajaynayo, cadaabna looga baqa ruuxa caynkaasa, midna aynaan markaa u jasminahayn, arrinkiisna arrinkoodna taxta almashiia uu noqon, kii isagu naar galayna naar laga soo bixinayo. Waxa weeye ana Allaha Ilaahay tacaala nasanaayo biraxmatihi, bisababi raxmatihi, lam yajcal kamuu dhigin ahla macrifatihi, dadkii isaga gartay iyo waliqraari bihi qirtay ee rumeeyey, ka ahli inkaari, kuu diiday ee ka kufriyey oo kale kamuu dhigin, sawaan fi dunya wa fi laakhira, adduunyada kuma simin oo dee aqwaashooda, afcaashooda, dhaqankooda wixii waa waxaa kala duwan iyo madxiga iyo waxay mudanayaan iyo dembiga, dee aakhirana cadaabkii iyo naxariis bay ku kala duwan yihiinba, sawaan fi dunya wa fi laakhira, kama qaala tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ma waxay moodeenay u maleeyeen? Waxa weye dee arrinku taa maha weeye, waxba taa ayaanay u malaynin. Ijtaraxuu kasbaday asayi'aati, waxyaalaha xunxun ee dunuuba kasbaday, an najcalahum inaan kaba dhigno kaladiina kuwii aamanuu rumeeye wacamiluu saalixaati sawaan, macnaha dee aan kaba dhigno kuwa iyagu siman oo dee waa maxyaahum mumaatum, waa geeridood iyo noloshoodu adduun iyo aakhiraba may taasi kuma sina weeye. Afanajcalu muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Wanas'al llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa weliya alislaami, islaamka weligiisa ahaa, iyo wa ahlih wa ahli weliya ahlihi, ehelkiisana weligooda ahaa, an yuhbita quluubana cala alislaam. Saa dee ducadii rasuulkaabay ahayd, dee ducooyinkiisii kalena waan aragnay, waana dee si waxa weeye rusushii kaleba Nebi Yuusuf iyo dee ayaa ku ducaysanayeen Ilaahay kuba sugu ku dilo iyagoo dee waxa weeyaan muslimiin, oo dee Yacquub dardaarankiisna walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuunba, dee watawafanii muslim waalxiqnii bisaliin, ducadii nebi maalan Yuusuf oo kale. Bal markaa inuu nagu soo quluubteena cala alislaami xataa nalqaahu, ilaan kala kulmayno muslimiina xaala nahay, mu'miniina mu'miniin, aamiin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wanara, waxaan anagu qabnaa, waana dee manhajkii ahlusunnuhu inoo qarirayaa, taasoo waa qowlkii dee isagu waxaan ictiqaadinaynaa weeyoonu qabnaa oo taa aanu dee ictiqaadka iyaga ah, ictiqaadkiisoo keliya maaha, jamaaco gaara kama hadlaya, dee waana ahla sunna waljamaaca, iyagana qowlkood iyo manhajkood buu inoo qarirayaaye.
Asalaata salaad lagu tukado khalfa kulli barin wa faajirin, ku kastoo muxsina mutiica oo saalixa iyo mid kastoo faajira dabadoodba salaadii in lagu tukado, jumcadii iyo jamaacadii ciddii kolba oogaysay lagu daba tukado, taas oo min ahli lqiblati, laakiin aan gaalo ahayn, dee dadkan ahluqibla ka mid ah, taas baan ictiqaadinaynaa, taas baan qabnaa. Dee wixii qowlkaa ka duwanna manhajkii ama dariiqii Ahlusunna Waljamaaca maba aha. Oo macnuhu waxa weeyaanuun dee jumcooyinkii iyo jamaacadadii iyo salaadihii ciidihiiba ruuxan imaamkii dadka tukinaya fujuurkiisa uu faajir yahay ama fisqigiisa uu faasiq yahay, ama dee waxa weeyaan dee dariiq kale haddii dee aan looga baxaa jirin weeye, bidcanimadiisii loogama tegayo. Kol hadduu ahlal qibla yahay waa lagu daba tukanaya un weeye taasi. Oo bal markaa haddii dee jamaacadii looga tago loo cadilo, jumucaadkii ama jumcooyinkii loo cadilo, salaadihii ciidihii loo cadilo liajli fujuuri alimaam ama liajli fisqihi ama liajli bidcatihi, oo shicaarkii weynaa daahirka islaamnimo meesha uu kaba baxo, taasi dariiqi dee waxa weeye dadkii toosnaa ee muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca dariiqoodii maaha. Saxaabadii Cabdullahi ibni Cumar waxa weeyaan Xajaaj ibnu Yuusuf buu ku daba tukanaya oo kafaa bihi fisqan wa dulman wa jawra, taasoo kale waa si Anas ibnu Maalikina way ku daba tukanayeen. Bal markii la xisaarinayay ee Cuthmaan la xisaariyey gurigiisiiba de ay ku goodoomiyeen, masjidkiina xataa uu gaari kari waayo agtiisa ahaa, oo ay dadkana markaa tukinayeen, dee dadkiisa soo urursadee xisaarinayayba ayaa la weydiiye oo layidhi dee adigii adigan oo imaamkii muslimiinta tahay, imaamu fitna, waxaana tukinaya nin fitno, dee waa dadkii ahlulfitna ayaaba dee meeshii haysta oo iyagii baana tukinaya, maxaa yeelay tuu leeyahay salaadu oo waxay dadku la yimaadaan waxaa ugu fiican jadiiskaga daba tukada weeye, hadday fiicneeyaanna dee wanaajiyaanna dee dadkii la wanaajiya, haddii bal maalan oo taasoo ujeedadu dee iskalaba tukada, waana sii dee arrintu ayadoo taa aan leenahay. Marka waa dadka caynkaasa in lagu daba tukanayo khalfa kulli muslim kol hadduu ahl alqibla yahay, taas baan ictiqaadinaynaa. Wa calaa man maata wasalaata, salaadna waan ictiqaadinaynaa oon qabnaa calaa man shaksigii maata dhintay minhum min ahli lqibla, kol hadduu ruuxu isaguna dee waxa weeyaan dhintay oo dee sida laftii axaadiis aathaarta meesha ku soo aroortay kolley dacfi baa maqaal baa ku wada sugnaaye, dee salluu khalfa man qaala laa ilaaha wa salluu calaa man qaala laa ilaha illa, ciddii laa ilaha illa tidhi gadaasheedna ku tukada oo ku daba tukada, ciddii laa ilaha illa allahu tidhina ku tukada oo kale. Xadiidka sanadkiisa waa daciif oo kale. In salluu khalfa kulli barin wafaajirna laftii baa yimid, Daaraqudni ay wariyaan, laakiin kolley isagana maqaal baa kuwa sugan. Side waa muctaqadkii Ahlu Sunna, waana saxaabada camalkoodii si aan soo sheegnay. Bal rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh Abudar Alghifaari muxuu yidhi? Bal ka waran haddaad aragto oo dee dad salaadii dibdhigaya, salaadii bay dilayaan oo waqtigeedii bay kaba saarayaan, markaasaa dee adigu deetuu markaas maxaad yeeli doontaa? Oo rasuulka Ilaahi baa haddana u sheegay wuxuu yeelayo, wuxuu leeyahay salaadaada kol hadday dee waqtigii kaba saarayaan, iyada waxa weeyaan waqtigeedii adigu gaar ahaantaadii u tuko, haddana iyagii haddaad haleesho la tuko, naafilo iyo sunnay kuu noqono. Dee intii ay la joogeen oo cahdigii saxaabadu ay joogeenna dee way bilaabantayba salaada duhur oo kale barkoodna ay casar gaarsiin jireen ama ay kaba saari jireen, khaasatan reer Bani Umaya dee qaybo kaba mid ahaa oo Xajaajiya deeba ay iyaguna kaba mid ahayn inay salaadii waqtigeedii laga saaray oo haddana dee dadkii way ku daba tukeen, barkoodna gurigooda ku soo tukanaya oo jireen, haddana xaadira iyagoo dhibka dee taasna kolle waa suuratan kaba sii duwanoo waqtigii salaada meeshii lagaba saaray ay noqonaysaa, waana qarnigii koobaadba wax dhacay. Bal muhimku waxa weeye ku daba tukada uun, waa hadalka shaarixan oo aan arki doonaa. Walaa nunzilu, wuxuu yidhi ma dejinayno oo axadan axad minhum dadka ahluqibla ka mid ah jannatan janna ma dejinayno, walaa naara naar. Haddii nazilu la idhaa, haddii nunzilu labadaba idhaa waa saase, laakiin nanzilu unbaydaan aqriyahayn oo dee inay nazala ahaada ficilka macnihii baa isbedelaya, oo haddii nazilu nanzilu aad tidhaa annagaa dhaadhacayna ama degaynay noqonaysaa. Ee tani waa ficilka mutacadigo, nunzilu ama nunazilu labadaba dhib ma laha, ma dejinayno weeye. Macnaa ma odhanayno axad ahlu dadkii ahlulqibla ka mid ahaa mucayana ruuxani waa ahlu janna ma odhanayno, mana odhanayno axad dadka ahluqibla ka midoo mucayana ruuxani waa ahlu naar, waa ruuxii mucayanka. Kolleyna horeynu u soo maray inaynaa ruuxii muslimka lagu gaalaynayn ama ahlulqibla ahaa dembi uu sameeyey haddaanu banaysanahayn. Ee tani in Ruuxii mukhbidkaa saalixa ahaa fiicnaa aynu arkaynay ee khayr baan u rajaynaynaa, naxariis baan u rajaynaynaa iyo wacdigii Ilaahay subxaana watacaala dadka caynkaasoo ballan qaaday inuu helo, laakiin khaatimadii ma ogin, waxay arrintiisu ku dambayn doonto ma ogin, bal wuxuu qarsoon ma garanayno. Marka innaga rajaha guud mooyaane, laakiin hebel waa ehlu janno, kol haddaan nas ku iman inuu ehlu janno yahay taa ma odhanayno. Ruuxii faasiqa xumaan samaynayay, xumaan badsanayeyna dee waan u cabsanaynaa, haddii waxaan ka soo noqon waayo taas waan uga baqanaa. Dee waciid baa jira, nusuustii waciidka meeshii taal, waxa ficilkiisana wuxuu keenayaa ama inuu ku muto cadaab uu kuba muto ama mucarab buu yahay, laakiin hadhow khaatimadiisu waxay noqon inama alacmaalu bilkhawaatiim, war uma hayno waxaa hadhow la kulmi doono, war uma hayno iyo xaqiiqadee. Markaa naar aan u jismayno kani waa ehlu naar aan odhanayna ma jirto, bal dee ruuxa yidhaa kan ama ruux hebel looma dembi dhaafayo, isagiibaa dembi aad iyo aad weyn kuba dhacayo oo dee bal uu kuba halaagsamo. Xadiid Abi Daawud iyo kuba sugnaaba waxaa laba ninoo dee reer Bani Israa'iil ka mid oo saaxiib ahaa, walaalay ahayn, saaxiib bay ahayn, nin mutiica ayuu ahaa, nina nin xumaan samaynayey, dee waa la hadlaa, war iska joog, ya haada aqsir adigu. Dee ninku markii dambe uu tii hadalkii kuba batay kana dayn waayey, waana dadka asxaabta, ayuu muxuu ku yidhi: waar aniyo Rabbiga isku ayada abucisa calaya raqiiban, mooyaa lay kaa soo diray anigoo adiga camalkayga un ilaalinaya. Ninkii baa muxuu yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lak, Ilaahay kuma dembi dhaafayo, Ilaahay kuma dembi dhaafayo. Labadiiba way dhinteen. Se xadiidka ku yimi Ilaah baa la wada horgeeyey. Kan buu ku yidhi: ma adiga waxa weeye isaga kii dee waaba kanoo waaba loo dembi dhaafay kii intan, kii kalena waxaa la yidhi ma Ilaahay buu wuxuu ma waxa aniga agteeda ku sugnaabaad ogeydo? Oo dee kelimadii waxay noqotay kelimo uu naar ku galo, naar baaba loo amray. Oo Abu Hureyra xadiidka raacinayay wuxuu ku hadlay hadal iyada waxa weeye halaagayba. Bal xadiid kalena waa kii haddee iyadna yani qisadu san u dhammaanaya, nin sidaasoo kale yidhi in Ilahay yidhi: ayna almuta'alli calaya alla akfira lifulaan, ka aniga igu dhaaranaya inaan hebel u dembi dhaafaynin waa kee? Markaasaa maxay noqotay? Ilaahay inuu yidhi: ghafartu lifulaanin waxbata camalak, oo dee hebelna waan u dambi dhaafay, adigana camalkaaga waa buriyo kale. Bal markaa in ruuxii waan u rajaynaynaa wanaagga samaynaya, khaatimo ma oginoo naar ma dee janno kol haddaan naskuba iman, kii kalena naar buu gelayaa ma odhanayno, laakiin waan u baqanaynaa weeye taas, waayo xaaladiisu dee waa taa hore taxta almashruuc kuma sugnaanaya. Walaa nashhadu calayhim, ma qirayno oo dee ama kuma xukumayno bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaq. Dee alfaadahani waa alfaado dee sharciya weeye, madluulkoodna waa sharci. Wixii keenaya dee kufriga ama shirki noqonaya ama nifaaq noqonaya, shirkiga kufriga waa islaamide, waa waxyaalo musawiq sharciya loo hayo ama sharci keeno. Marka cidna kuma xukminayno in gaalnimo oo waxa weeyaan iyo shirki iyo nifaaq maa lam yadhar haddaanu muuqan minhum iyaga xaggooda shay-un shay min dalika, shirkiga ama kufriga ama nifaaqa wax ka mida haddaanay kama muuqan, danni iyo waxyaalo caynkaasa un iyo umuuro aan musawiq sharciya loo hayn looguma xukumayo wey. Wanadaru waanu ka tegaynaayo saraa'irahum, waxyaalaha ay qarsanayeen ee u hooseeya, dee inagu daahirun baan aragnay, wixii nooga muuqdaan kula dhaqmaynaa, ama wixii u qarsoon ila Allahi tacaala, Ilahay baan kula daynaynaa. Wala nara sayfa intaa kolley ma gaadhsiinaya, bal inta kale aan laqbayno. Barun mudiicun taqiyun waa bari oo ba'du way fadxisan tahay. Saraa'irna oo jamcu sariiratin wa hiya dakhiilatu linsaan, insaanka waxyaalaha u qarsoon baa sariira la yidhaaha. Nadaruna natruku. Yara ahlu sunnati asalaata salaad khalfa kulli muslimin, muslim kasta gadaashii lagu tukado, baran kaana am faajiran, maca taqdiimi albiri. Aniga kitaab nusada ee dhacday maca taqdiimi albari oo ra'ba halkaa ay dhacday, maca taqdiimi albari, ruuxaa samafalaa ee muxsinka ee mudiica horraysiinteed iyadoo la jirto, ilaa an yakuuna fi salaati, salaadii khalfaw gadaashiisa lagu tukanayo inay jirto un ay ku sugnaato mooye mashaqatun mashaqo, aw yakuuna amase uu ahaado hunaaka meesha uu dhacayo fitnatun fitna ay kaba imanayso, oo ruuxii dee fitna maalkii ama badankii ama waxyaalo naftiisiiba u boqdo. In turikat haddii laga tago asalaatu salaadii khalfilfaajiri, kan faajirkaa gadaashiisa lagu tukanayo. Oo wuxuu leeyahay horta dee salaadii ruuxan ay salaadiisu ansaxaysaba in lagu daba tukadaa way ansaxaysaa, taasi waa mid. Haddii dee wax dhiboo inooga imanaya jirin oo halkana ku bariya oo dee dad tukinaya ama imaami jiro, meel kalena ku faajira ama faasiqa ama mubtadico cid Tukinayaa jiro. Waxaa dee kaasaan horraysiinaynaayo, waxa roonka barigaa in lagu daba tukado ayaa roon. Waa laakiin haddii ay dhibi ka imanayso oo dhibaata ay meesha jirto, horta salaadii way ansaxaysaa. Waa taa Xajaaj lagu daba tukanayey, bal dee waxa Mukhtaar ibn Abi Cubayd oo malaakaba darnaada, waa taan Kuufa lagu daba tukanaya ama dee Ciraaq waqtiyo. In waxa weeyaan haddaba in Waliid ibn Cuqba waqtigii saxaabadii oo jooga ayaa dee Ibnu Mascuud iyo Waliid ibnu Cuqba, ninkii la odhanayey Ibnu Cuqbat ibn Abi Mucayd oo kale, dee isaguna waxa weeyaan Ciraaq waali kaba ahaa, khilaafadii Cusmaan bay ahayd, ayay dee saxaabadii Ibnu Mascuud iyo ku daba tukadeen, iyadoo la ogyahay khamr inuu cabo la ogyahay, bal ay dee dhacday maalinuu salaadii subax afar ragcadood tukiyo, yidhi weliba aasiidukum, maydin kordhiya oo itaaba idinku soo daraayo. Ibn Mascuud iyo dhan mazilna fi siyaati minka ila alyawm. Markii dambe dee waa lasoo dhaadhiciyay, dee Cusmaan lasoo gaarsiiyey oo la xaday, waana laga soo qaaday halkii xaggooyana oo Cusmaan walaalay ka ahayn. Bal markaa dee taasoo kale waa lagu daba tukanaya, saxaabadii waaweyneyd weeye dee markaa saabiqiinta ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay haddii gadaashiisan aynu dhibaata aanay ka imanayn, sax kii kala roona la horreysiinaya, laakiin haddii kan ama waaba kaa dheeryahay oo dee meeshii oo kale, ama waxaabay noqonaysaa haddii ruuxan lagu daba tukan waayo jumcadii ama jumcadiiba cadilmaysa shicaarkii daahirka, ama dee in yaroo kooban oo meel isku urursata meelihii laga aadaamayay iyo dee jumucaadkii iyo wixiiba cadilmaya oo inaad ka tagtay noqonaysaa haddaad kan ku daba tukan weydo, iyada markaa tana weeyaan oo wixii taa ka duwan waxay noqonaysaa wax dee manhajkii dee salafkii iyo Ahlusunna waljamaca in bal shicaar daahira la cadilayay noqonaysaa. Haddii bal markan naftaadii aad uga boqonayso, dee waa ninkan waa daalim kanaa magacaabayo, ciddii ku daba tukan weyda waa dee sidii salafkii barhkood haysatay, waxaan inagabayna haysan qarnigii koowaad haysatay oo dadka taasoo barhkood iyagoo fadhiyo masjidkii oo markay arkaan salaada waqtigoodii laga saarayo ay ima ku tukanayeen, way jirtaa oo ay way fadhiyaan salaadii, khudbad waa socoto jimco, waaban tukanaya ninkani oo deeto iska ishaaraya, haddii dee hagaag u tukado waa la qabsana, haddii kolkol la waayo waa la qabsanaya, muxuu ima waayo la odhanaya, waqtigiina haddii la doono casar baaba la gaarsiiyo kale waayo. Dee waa umuuro sugan oo iyadoo bal maalan dee qarnigii koowaadba ah oo la joogo. Haddaba marka waxyaalahaas hadday jiraan dee iyada markaa waa la iskaga daba tukan, laakiin haddii kale dee kanaa mudnaanta le buu leeyahay saasan. Kama low kaana suldaanu, hadduu suldaanku yahay qad cayanahu mid cayinayba kan faajirka, wadalika kaasna waxa weeyaan maa lam yakun haddaanu ahayn saaxiiba bidcatin mukafira, bidca gaalaynayso dee kuwan ghulaat mushabiha ama dee nimanka raafidada ghulaadoodiiyo waxyaalahaasee xuluul iyo kuwan dee xuluul iyo waxyaala ictiqaadsan iyo bidcadii haddii mid gaalnimo ay ka dhalanaysa ay tahay oo gaalnimo keenaysa, iyada markaa laguma daba tukanayo. Laakiin haddii aanay heerkaa gaadhin waa lagu daba tukanaya si shicaarkiina loo muujiyo, wixii dhibaayo dee ka iman lahaana layskaga mar looga badbaado. Wakadalika saasoo kale yarawna waxay ahla sunna ay ictiqaadinayaan ay qabaan asalaata cala almuslimi almeyit, salaad lagu tukado ruuxii muslimka ee meydka ahaa, baran aw faajiran, ama bari ha noqde ama faajiran, ruux kastoo muslima saaxiiba kabiir haba noqdee, bal in lagu daba tukado. De haddii kolkol imaamka sare oo kale ama ninkii caalimka ahaa ashkhaasta qaarkood sajrin daraaddeed oo ama dee qaatila nafsi ha noqoto ama waxweeyaa sida rasuulka Ilaahayba ha naftiisa dilay kumuu tukan, wala dadkii kale ay ku tukadeen, kuwa deynka lagu leeyay si bal markii hore waa intii hore ay ahayd kumuu tukan jirin si dadka bal uuga dheereeyo deyn iyo waxyaalaha inay qaataan ama ay dee ugu xambaaro inay ku dadaalaan bal intay noolyihiin inay isaga bixiyaan si aanay salaada rasuulka waayin. Bal umuuro sidaasoo zajri waa gaar, laakiin si guud loogama tegayo weeye baran aw faajiran, ilaa an yakuuna inuu yahay un mooye qad maata dhintay calaa kayri lmillati, diinta waxaan ahayn kuba dhintay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Janna ma waa ahlunaar ma jirto. Walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaqin. Walaa nashhadu ma qirayno oo ama kuma markhaati furayno calayhim iyaga korkooda, oo macnaa iyadana bikufrin gaalnimo isagii uma qirayno, walaa oo dee macsiyi waxa uu la imanayo horey qayba inoogu soo horraysay dadka ahlal qibla ah dembi ay la imanayaan inaynaan ku gaalaynahayn, gaalnimo ugu xukminahayn haddii aanu bannaysanahayn, walaa bishirkin iyo shirki, walaa binifaaqin iyo munaafiqnimo toon ah, maa lam yadhar minhum haddii aanu kaba muuqan shay-un min dalik, waxdee taa ka midoo kufri keena oo cad ama shirki keenaya ama nifaaq keenaya haddaanu jirin, waxa weeye iyada taasna uma xukminayno oo kuma xukminayno gaalnimo ama shirki ama nifaaq. Wanadaru waan ka tegaynaayo saraa'irahum wixii ay hoosta ku hayseen ay qarsanayeen, si rasuulkuba yidhi wa xisaabuhum cala Allah, waxaa inoo muuqdaan ka aqbalaynaa.
Taas baan kula mucaamaloonaynaa. Amaa wixii u qarsoon waxani hadduu dee baatinkoodna san yahay iyo hadduu kaba duwan yahay, waxaan ku daynaynaa ila Allahi tacaala. Fiqradu intaas bay ahayd, kolley waanan soo laqwaynay marka horeba ama si fiican ee imaka wax sharxa yar dambeeya oo tii baan ku laabmaya. Wuxuu uhi markaa shaarixu: walaa yaxkumuuna, dadka ahla sunna waljamaaca ina iyagan muctaqadkoodii ku soo jirnoon kaba hadlaynay, uma xukumayaan liahlilqiblati, dadka iyagu qiblada wehelka ah, waa dadka iyagu muwaxidiintaa weeye, bijannatin janno uma xukumayaan, walaa naarin calaa sabiili tacyiini waalqadci. Tacyiin ruuxii dee ruux mucayana la ydhaa jannuu gelaya ama naar iyo goyn la goynayo taa dariiqeed uguma xukumayaan. Macnaa haddii de ay wasfi guud ay qaataan oo yidhaahaan dadka iyagu camalkaa la yimaada ama dadka iyagu toosani jannay gelayaan, iyadoon ruux mucayan iyo ruux gaara oo dee tan lagu khaas yeelay aanay jirin, taas iyada dee dhib ma laha. Dadka daalimiinta ama cusaadii dee kolley waxbay naar ka gelayaane dunuubta ku dhaca waa ahlu naar oo kale ama naar bay gelayaan haddii la yidhaha ruux mucayana aan ahaynna, taasi baab kalay noqon. Laakiin markay noqoto tacyiin iyo goyn ruux loo goynayo, iyada ruux ahlu qiblo ah uma xukumayaan labada midna, haddaan nas jirin, daliil jirin keenaya dee intaa looguba xukumo. Bal man axsana, ruuxii wanaag dadka ahlulqiblaa ka mid ah, rajawnaa lahu ljannata, janna ayaan u rajaynaynaa, oo dee isagaynay in camalkan Ilaahay in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalana, camalkiisana uu ka aqbalo janno galo, waan u rajaynaynaa. Walam na'man calayhi, laakiin ugama aamin noqonayno, ugama aaminahin makrallahi, ilaahay makrigi. Khaatimadu waxay noqon war ma hayno. Waatii rasuulka ilaahayna xadiidkii Ibnu Mascuud inooguba sheegay ruux camal saalixa la imanayay fiimaa yabdu linnaas ba oo cumrigiisii intii badnayd taa ku dhammaystay, inay ugu dambayn iyo marka geeridiisu dhowaato dee kitaab intuu ka qaalib noqdo oo camalkii xumaa laba imanayo, kuba dhimanayo, naartaa kuba gelayo. Marka makri inuu taa kuba yimaado dee aamin ugama nihin oo taas baaba jirta. Waman asaa, ruuxa xumaan sameeyana, ashfaqnaa calayhi, waan isaga u cabsanaynaa oo in waciid ku fulo oo uu camalkan jasihiisii muto, taa waan ugaba baqanaynaa. Laakiin aanu baqana waa ahlunaar ruuxani ma odhanayno, walam nuqanidhu, ma quusinayno oo isaga min raxmatillaahi tacaala, naxariistii Ilaahay isagana kama quusinayno, inaguna naxariista Ilaahay u naxariisanayo kama quusanayno. Waayo waata haddii uu xataa saa ku dhinto taxta almashii uu noqon. Waxaana suurtagalah in badanna dhacda in ruuxii xumaan awal horeba soo samaynayey ugu dambaynta kitaabkiisii hore u sabqay uu ka qaalib noqdo camal fiican iyo tooba inta Ilaahay waafajiyo in yaroo kooban oo cumrigiisii ka hadhsanaydba uu markaasaa janno ku galana. Haddaba ruuxii xumaan samaynayana dee waa nuu cabsanaynaayo meeshii waciid baa jira jazahaas inuu muto, laakiin isagana naxariista Ilaahay kama quusinayno. Kollay umuurahan horeynu usoo aragna. Walaa nashhadu calaa muslimin, walaa nashhadu, ma markhaati furayno oo calaa muslim, ruux muslima dee uma qirayno, bikufrin, gaalnimo, oo macnaa camal uu la yimi oon istixlaal iyo taasi jirin ama dee taasun kuma gaalaynayno, waxa weeyaan oo horeynu taa u soo marnay gaalnimo, walaa bishirkin iyo shirki, walaa binifaaqin, munaafiqnimo, oo mima kii kaba mida umuurahan yukhriju saaraya ruuxa min almillati alislaamiyati, diinta islaamiga ruuxa kaba saaraya, ilaa an yakuuna inuu yahay uun mooye qad dahara mid muuqday minhum, waa iyaga, waa kuwa iyagu dee ahlu qiblo ahaa, shay-un shay min dalika madkuurka kaa midoo kufriga ama shirkiga ama nifaaqa, oo wax dee cad oo kufri keenaya ama shirki keenaya ama munaafiqnimo keenaya oo cad oo kaba muuqday daahirsadeen oo ka muuqatay inay jirto mooyaane, laakiin danni uun iyo taasuun inagu waxa weeye gaalnimo uguma xukminayno. Maca taxaquqi shuruudi wa intifaa'i almawaanici, iyadoo weliba taa la jirto waxaan ka.